Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ka hadlay dibudhaca doorashooyinka iyo sidoo kale mooshinka saddexda xisbi qaran uu maanta laalin xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay sheegeen in dibudhaca doorashooyinka ay ka mas-uul yihiin asxaabta mucaaradka Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inaysan doorasho dhacan.
Ha, way ii muuqataa, waayo heshiiskayga wuxuu yahay aynuu gudbino tabashada ay tabanayaan xisbiyada mucaaridka ee ahayd 9 ha laga dhigo. Marka horeba annaga dee haddaanu nahay xisbulxaakimka may ahayn fikirka iyaga, oo waxaanu u yaallo un tanaasul aanu u yaallo un bahayd xisbiyada mucaaridkaa. Waxaanay go-aanku ahaa oo aanu qoraal ku kala qorannay in loo gudbiyo iyadoo la wada jiro saddexda xusbiba golaha baarlamaanka. Go-aankuna golaha baarlamaanku la yaalaa. Markaa horaan uga sii hadalay haddii ay yeelaan iyo haddii ay diidaanba inay doorashadii howlaha kale ee doorashada ku gadaaman sidii aanu uga wada shaqayn inaanu falogeed qabano, hadday 9 ka dhigaan iyo hadday toddobadoodii ku daayaanba. Marka wax horta mas-uuliyadda doorashada qabsoomideeda waxaa iskale commissionka. Run ahaan marka run la sheegayana way muuqataa inaanay waktigeedii ku qabsoomeynin muddadan imika ay taagan tahay. Waxaanay u taallaa saddexda xusbi iyo qaranka oo dhan, dhammaan madaxweynaha iyo sidii looga howlgeli lahaa doorashadii waktigeedii inay qabsoonto, oo muddodaa ay sheegeen aanay ku qabsoomeynin wakti kooban oo ay ku heshiiyaan unbay ku xidhantahay saddexda xusbi sida ay doorashadu qabso. Laakiin waktigeedii sida ay u sheegeen dee waa qoladii ku lahayd waajibaadku ka saaraa doorashada inay qabtaan. Arrinta saamo qaybsigu maanta may bilaaban. Hawl la qabtay oo wax laga qabtay oo maanta la yidhaha waxaasaa laga qabtayna ma jirto. Waana arrin taalla in wax laga qabtana ay tahay. Ka hor dhici maayo, hawsheedii baa lagu jiraa, sidii qaranku kaga tashada baanay noqonaysaa. Dadkuna tabashada de xaq bay u leeyihin inay tawdaan.
Soomaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.